Waxa ii sawiran, Ilaahayna aan ka baryaa, noogana wada baryayaa insha Allahu tacaala, Soomaaliyada cusub, Soomaalida cusub, Afrikada cusub, mandiqadeenna cusub, aadamaha cusub, caalamka cusub, meel barwaaqo iyo baraaro lagu wada joogo, ixtiraam iyo xushmad iyo gacaltooyo layswada deeqsiiyo, kalgacayl aan gaboobin noo wada dhexeeyo, aqoonta iyo tacliinta iyo thaqaafadda iyo fikirka iyo waxbarashada la qadariyo, qiimaha maanta ay noo joogaanna meel ka sarreeya ay noo joogaan.
Ka diyaarinayo lug dheer ku leh.
Waxaan ballan qaadaynaa dhallinyarada jecel waxbarashada iyo buwaagta inay heli doonaan dadkii buwaagta ka gadan lahaa, librariyaashii la dhigi lahaa iyo ardayda akhrisan lahaydba. Waxaa si saxa u arki doontaan book fairkan midka ku xiga, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inay ka soo qaybgeli doonaan madax mathali doonto degmooyinka gobolka Banaadir ee kala duwan, librariyaashooda ayagoo ka socda oo soo bandhigi doono ama sheegi doono buwaagta aa qortaan sida ay macno u sameeyaan ama sida ay yihiin oo sax ah mirahooda inay gurtaan.
Waa buug ka sheekeynayo 1700 oo sano gadaal Muqdisho iyo Soomaaliya waxay ahayd, Muqdisho waxay ahayd dadkii deganaa, qoomiyadihii kusoo horeeyey, wax badan oo maanta aad loogu baahan yahay in wax laga ogaadana ay tahay ayuu ka sheekeynayaa. Runtii sharaf ay ii tahay maanta inaan dhaxalkii aan dhihi karo aabbahay ee aqooneed inaan kusoo bandhigay Muqdisho Book Fair. Aadaan ugu faraxsanahay, waxaana rajaynayaa sanadaha kaleetood inaan anigana aan uga daya doono buugaag kaleetood aan soo saari doono.
Aana ku soo bandhigo buugga lagu magacaabo, buuggan aniga aan qoray oo lagu magacaabo "Sidee ku noqon kartaa arday guuleysta". Waxaan aad ugu faraxsanahay ka qaybgalka book fairka lagu soo bandhigayo magaalada Muqdisho. Runtii waxay ii tahay fursad aad u ballaaran inaan buuggan soo bandhigo. Waxay igu dhiirigelinaysaa markaan arkay meetingkan iyo kulanka meeshan ka jira iyo dad ka soo qayb gelaya inaan hore usii wado, buug badanna aan ka qoro mawduucan iyo waxyaalaha la xiriira.
Waxaan maanta ku sugannahay Muqdisho Book Fair. Waa sanadka labaad oo aan halkaan imaado. Waxaa lagu soo bandhigay buugaago kala duwan oo ka turjumaya nabadda. Waa soo tarayaan bugaagta, bugaag sanadka hore ka badan ayaa lasoo bandhigay iyo qoraallo ka badan qoraalada sanadka hore ka badan, waxayna ka turjumayaan nabadda. Waan ku faraxsanahay.